Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ma ka go'an tahay dagaal adag oo ay la gasho Itoobiya xilli daadaansiga Abiy Axmed uu xargaha goostay islamarkaana uu weli u hanqaltaagayo badda Soomaaliya? Saddex dal oo Soomaaliya ka ballan qaaday inay ka difaacayaan Itoobiya haddii ay soo weerarto, waa kuwee haddaba dalalkaasi? Iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo meeshii ugu xumayd gaartay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma ka go'an tahay dagaal ay la gasho Itoobiya maadaama damaca Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu xargaha goostay ayna weli kusii hanjabayaan in ay badda loo calaamadeeyey ay tegi doonaan, awoodna ay ku qabsan doonaan? Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexeysa Itoobiya, taasoo kasii dareysa islamarkaana laga cabsi qabo inay isku beddesho gacanka hadal, maadaama uu socon dhaqdhaqaaq xooggan oo la xiriira in labada waddan lagu xalliyo. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo ka qayb galay dood ku aadanayd kiiska badda ayaa shaaca ka qaaday in ay habboon tahay in fadhiga laga kaco maadaama baddeenna iyo dhulkeenna ay soo damaacisay dowladda Itoobiya. Itoobiya way timid, wayna damacday, ma ogolaan la'aan in ay jebinayso heshiisyadii caalamiga ahaa oo dhan. Weligeedna waan isaynay Itoobiya, ayuu yidhi wasiir dowlaha amniga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qorshaha Itoobiya ee badda Soomaaliya uu mar hore soo bilowday islamarkaana ay weligeed ku haminaysay in ay la wareegto. Kuma naxariisanayso Itoobiya, intaan soo noolayn oo wax soo baranaynay waxay ku haminaysay in ay dhulkaaga haysato, ayuu hadalkiisa ku daray wasiir Xagaa. Waxaa kale oo uu tilmaamay haddii ay arrintu faraha ka baxdo oo dagaal ay isku rogto in Soomaaliya ka go'an tahay inay dagaal la gasho Itoobiya iskana dhicin karto, sida hadalka uu dhigay. Wasiirka ayaa tusaale u soo qaatay tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaaday dowladda laguna celinayay diyaaradihii ku soo xadgudbay hawada Soomaaliya. In aan Itoobiya la dagaalgeli karno waxaa tusaale u ah labadii tallaabood ee aan qaadnay kuna difaacnay hawadeenna, ayuu mar kale yidhi wasiir Xagaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu sii kululaanayo xiisadda labada waddan ee ka dhalatay heshiiskii ay kowdii bishan gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasoo Itoobiya ay ku qaadanayso 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee heshiiskaas waxaa ganafka u daruuray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxayna Soomaaliya markan isku diyaarinaysaa dagaal toos ah oo ay la gashay Itoobiya, maadaama damaceedu weli uusan ka laaban ayna ku adkaysanayaan in heshiiskaas ay dhaqangelinaan, taasoo aan la huri doonin in dagaal toosa la aado. Dhinaca kale, saddex dal ayaa Soomaaliya u ballan qaaday inay ka difaacayaan Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa dagaal iyo xeeladkii Itoobiya ay isku daydo in ay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya, waxaana kacsan xaaladda gobolka Geeska Afrika oo muhiim u ah guud ahaan dunida. Soomaaliya oo hadda uu dhismo ku socdo nidaamkeeda dowliga ah iyo ciidamada qaranka, waxaa la sadaalinayaa inaysan huri doonin dagaal ay la gasho Itoobiya, maadaama xabashidu ay wacad ku martay in badla'aan aysan sii ahaan doonin. Saddex dal ayaa la sheegay in Soomaaliya ay isku halaynayso inay garab buuxa siin doonaan haddii dagaal qarxo Itoobiya iyo Soomaaliya ay isfara saaraan, taas oo Soomaalidu ku dhiirigelinaysa inay waddankooda difaacaan. Dowladaha kale ah Turkiga, Masar iyo Eritrea ayaa la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya u ballanqaadeen garab istaag buuxda. Laba ka mid ah dowladahaasi wuxuu dagaal culus kala dhexeeyaa Itoobiya. Masar iyo Eritrea cadowgooda koowaad ee Itoobiyaanka ayaa ah, waxayna isku hayaan qadiyado soo jireen ah, wuxuuna dagaalkoodu fursad u yahay Soomaaliya oo cadowgeeda dunidan uu yahay maanta Itoobiya.
Turkiga wax dagaal ah oo la og yahay kalama dhexeeyaan Itoobiya, balse waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya difaaceeda uusan ka gorgortami doonin, maadaama uu yahay saaxiibka ugu dhow Soomaalida, dadaal badanna ku bixiyey dhismaha qarankii burburay ee Soomaaliyeed. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay Masar kadib markii uu casuumay madaxweynaha dalkaasi markii uu qarxay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Masar ayaa hadda ay u muuqdaan inay yihiin garabka military ee ugu dhow wadamada Carbeed marka lagu daro Turkiga iyo sidoo kale Eritrea. Masar waa dalka ugu awoodda badan ciidan ahaan qaaradda Afrika. Dunidana Masar waxay dhanka awoodda ka daba dhowdahay Turkiga. Dagaal soo jireen ah oo ku saabsan biyo xireenka webiga Nile ayaa kala dhexeeya Itoobiya. Masar waxa ay 1977kii ka mid ahayd dowladihii Soomaaliya ku garab istaagay dagaalkii ay ku jabtay Itoobiya. Soomaaliya horey waxay dalka saldhig military uga siisay Turkiga, haddana waxaa la filayaa in Masar ay Soomaaliya ka hesho saldhig military. Saldhigyadan waxay halis ku noqon doonaan jiritaanka Itoobiyaanka haddii aysan ka joogsan qaladaadka hunguriga ee kaga jiro Soomaaliya ay ku qaataan baddeeda iyo dhulkeeda. Waxayna hadda u muuqataa in Soomaaliya aysan ka maarmi doonin dagaal ay la gasho Itoobiyaanka haddii aysan iyagu ka laaban damaca ay ku doonayaan qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Afrika iyo Geeska Afrikaba holac ayaa ka kici doona haddii Itoobiya ay isku daydo in ay toos u farageliso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Sidoo kale Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa markan walaac weyn uu soo food saaray kadib taageerada Soomaaliya ee wadamada gobolka, gaar ahaan dowladihii cadowga ay isku hayeen Itoobiya, taas oo mar kale muujinaysa in xaalad adag ay lagu hala gashay Itoobiya. Abiy Axmed ayaa se hadda bilaabay in breshar iyo cadaadis weyn uu saaro Midowga Afrika si loogu cadaadiyo la hadalsiinta Soomaaliya iyo in xiisadda dagaal aysan isku rogin oo miiskooda hadalka lagu dhammeeyo. Balse tallaabadaasi waa ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna hadda u muuqataa in xaalad kale oo quus ah uu galay Abiy Axmed, damiciisii badoonkana uu sii fashilmayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagu istaraatiijiyad ahaan iyo dunaasi ahaanba uga adkaaday Itoobiya, balse markan waxaa la tijaabinayaa dagaalka gacanta oo ah kan aan la huri doonin, maadaama waddadii koowaad ee ahayd diblomaasiyadda iyo in caalamka la ogeysiiyo Soomaaliya ay soo martay, Itoobiyana ay ka maquuratay, balse waddada keliya ee hadda harsan uu yahay isfarasaarka iyo isgacanqaada dhex mara labada waddan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Xaaladdu way adag tahay, labada waddan ee deriska ahna waxay u muuqdaan in kiiskoodu noqon doono mid gobolka oo dhan saameyn guud ku yeesha. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.